Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan oo qurux badan, walaalahayga qaaliga sharafta badan, gabdhaha Soomaaliyeed, soo dhawaada. Waa channelkiinii Hani Cabdi Channel, kusoo dhawaada walaalahayga qaaliga. Inta nagu cusub waan soo dhaweyneynaa. Intaan subscribe-ka noo ahayn, biidni illah waxaan ka codsanay inay subscribe-ka noo saaraan channelka. Intii hore noola joogtayna like-ta iyo share-ta iyo walaaltinimada, commentiga quruxda badan ee maasha Allah tabaaraka Allah qalbiga taabanaya inaad sii wadaan baa idinku dhiirigelinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Inta caafimaadka qabta Allah u siyaadiyo, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Walaalahayga qaaliga sharafta badan ee nagu cusub channelkan kusoo dhawaada. Horta channelkan Hani Cabdi waxaa lagaga hadlo waa maaragtay keliya dhiirigelinta dhaqaalaha iyo qoysaska. Xataa waxaan kasoo hadli jiray markii hore qoysasku sida ay isku fahmi karaan, inay maaragtay maasha Allah tabaaraka Allah isfahanka kow ay ka tahay reerku inay dhaqaale ahaan ama noloshoodu ay maasha Allah tahay oo aynan ahayn dad xagga dhaqaalaha ku liita. Inta badanna Soomaalidu waxa ay isugu dhacaan aad waxaa ugu badan ama lambarka koobaad hadduuna ahayn ka labaad soo gelahayo waxaa weeye dhaqaale la-aanta ama dhaqaalaha in laysku qabsanayo. Waxa yarka yahay micnaha aan lahayn markii meelahan qurbaha la yimid in laysku wada dhago oo laysku dhagan yahay. Marka waxyaalahaasan xitaa ragga kala hadlaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waayahan gabdhahan baan dhaqaalaha, xagga dhaqaalaha inta badan xooga saaray, laakiin ragga laftirkooda waa wiilasheeni, waan soo dhaweyneynaa. Wax fara badan oo naga faa'iidayaan baa ku jira, sida uu wiilku xaaskiisa deeqsi ugu noqon lahaa gabadhu, maasha Allah tabaaraka Allah. Ragga deeqsiga gabdhuhu way jecel yihiin, culimadaaba ka sheekaysay. Hadduu Ilaahay wax siiyey wiilka, maasha Allah, Soomaaliyeed, gabadhiisa iyo xaaskiisa inuu ka farxiyo una dhibaateynin. Xaaska faraxsanna gurigoo dhan baa faraxsan, ama hooyadu reerka hadday faraxsan tahay oo ay raalli ka tahay wax walba, maasha Allah, ay ku qanacsan tahay. Dhaqaalaha weliba dhaqaalaha waa khatar. Reerku hadduuna dhaqaalaha ka dhisnayn inta badan waxaa weeye, mar horaan soo sheegay, fideoyadeeduu ku jira, weligiin ma aragteen baan madaxweyne reerkiisii isagu is haystaan, nimanka boqorada isku sheegay, boqorada Ilaah baa boqoreh, reerkiisa wuxuu furay laleeyahay, weligiin ma aragteen dad wax haysta oo way isfuray laleeyahay, buuq baa ka taagan. Dee calafku wuu jira, wuxuu Ilaahay qoray waa ma diidani, laakiin inta badan waxa ay bini aadamku iskaga hor yimaadaan waxaa weeye dhaqaalaha, ama maaragtay inuu qofku dhaqaalaha ku liito oo dhaqaale la-aan yahay. Hadday gabadhu qanacsan tahay oo reerku qanacsan yahay oo wuxuu Ilaahay wanaag waaxidka xalaalehe uu reerkaa kasbaday ay ku filan yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah, inta badan problemkoodu ama dhibaatadoodu aada bay u yaraataa, isma khilaafaan. Laakiin dadka fakriga ah, markaan fakriga nahay oo dadku ay fakriga ka hooseeyaan oo gabadhii wiilka kala socon waayaan oo ninka ragga ahaa Ilaahay wanaa waaxidka ahaa uu u diray kor ama la yiri banaankaasa adiga lagu diray, wax allaalay wixii xalaalaha Ilaahay irsaaqad kaaga dhigay soo dhacsa lagu yiri, hadduu gabadhii ka hor imaado halkaa usoo fadhiisto, uu dhaho shaqayna mahayo, waxbana qaban mahayo, gurina wax kaala qaban mahayo, ilmana kula hayn mahayo, anigana banaanka wax kasoo qaban mahayo, wixii yarka ahaaye aan micnaha lahayn baa isku wada qabsanayna, taasaa dhibaatada keentay. Marka insha Allahu tacaala mawduuceena maanta taa maahayn oo ragga kama hadlayo, laakiin waxaan ka idiin sheegayaa qofkii u baahan waxaasoo dhan in laga dhiso channelkan horey ha u galo, maasha Allah tabaaraka Allah. Fiidiyowyadii ugu horeeyey baan kaga hadli jiray qoysaska sida ay maaragtay la isugu samro wax walba. Wallaahi maasha Allah tabaaraka Allah, dee meeshan kuma soo koobi karo channelkan, wax walba u dhamaystiray. Gabdhaha dhaqaalaha ku dhiban, hadduu dhaqaalaha ku dhibay oo gabadh dhaqaalaha ku dhiban aad tahay, min bilow ilaa iyo dhammaad iska daawo cajaladahan, maasha Allah, iska dhageyso adoo jikadaada ku jiro, cuntadaada karsanaya, hilibkaada jarjaranaya, dheg halkaa intaad saarato wax allaalay waxaan ka hadlay oo dhan, macal basasha la jarjaraya sida loo seef garaysto, macal bariiska, wax walba halkaasuu ku jiraa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax walbana gabadha Soomaaliya farsamada kuma soo hadho. Hadday hooyadu farsamo leedahay, maasha Allah tabaaraka Allah, wax badan baa u hagaagahaya. Sida ay Soomaalidu tiraahdo ama gabdhaha Soomaaliyeed ee fashilmay baan u aqaanaa, iyagoon maaragtay aqli la-aan ahayn oo aan lahayn oona liideynin, laakiin waxay ku fashilmeen noloshoodii inay maareeyaan, dhaqaalahooda inay maareeyaan, inuu Ilaahay wanaag waaxidka irsaaqadu Ilaahay siiyey ay kala hagaajistaan bay ku fashilmeen. Marka gabdhaha fashilmay baan u aqaanaa markay sidan oo kale maqlaan gabadh waaninaysa gabdhaha hore wax dhaqaalaysta.
War gabdho dhigaal leh noqda, gabdho wax dhigtay noqda, gabdho wax un dib ugu noqday noqda. Ilaahay wanaag waaxidka ahaa, maanta haddaad wax haysato, berri ka maalin waxba kama ogid. Waxaa la yiri khayrka waxba kuma yeele, sharka u togay baa lagu yiri. Yacnihii khayrka waaba Ilaahay wuuba ku siiyey, laakiin sharka oo kale inaad iska ilaalisaa fiican, ama waxii aada u malaynayso inay kugu imaan karaan. Hadduu qofku wax dhigaal yeesho oo wax dhigto, hadduu Ilaahay wanaag waaxidka adduunkan kaa oofsadana, meel cidla kaagama dhacayo. Awlaadaadii baa qaadanaysa oo kugu soo ducaynaysa, ama aadamihii kaleetaaba manafacadsanaya. Marka qofku markuu wax dhigaal leeyahay, faa-iidadiisu lama soo koobi karo. Gabdhaha marka aan ogolayn inay isbedelka iyo waxaas iyo oo routiinkooda iskala qabsadeen u bixiyay gabdhaha maaragtay isdhexyaaca dhaqaalaha oo wax dhaqaaluhu iskaga dhexyaacsan yahay oo meel ay wax ka bilaabaan garan la, gabdhahaasoo kale markay maqlaan maanta inaan gabdhihii waaninhayo, wuxuu sheegayo on leeyahay na wax dhaqaaleysta, wax qabsada oo danihiina ma garanaysaan, sidan yeela, inay dhahaan wax gaajana lagu dilhayaa iyo gabdhaha gaajaha ku dilin iyo caruurta gaajaha ku dilin iyo reerka gaajo, waxaana halkanba oolinba oo maaragtay meeshaba oolin, maxaaba gaajada keenay? Qof laleeyahay waxaad farsamayso meeshii bariiskii bariis koobo bariisa loogu talagalay ama 1 kilo bariisa loogu talagalay inaad ku kariso, haddaad 2 kilo bariisa kariso oo aad weelkii ku jireenna aad kasoo bixisay, adigana aada cunin oon halkaa ku shubto ood hadhowta qashinka ku wada darto cuntadiioo sideedii ah, halkaas khasaare maaha miya? Halkaas wax kaagama dhigmeen miya? Lacagtaas halkaa aad ku beeldaraynayso unbaa lagu leeyahay kala habayse ee laguma laha wax isgaajeeya ilmihii waxu diidiyo oon iyo gaajo midna isku dil laguma laha. Fahankiibaa idinku yar gabdhaha qaarkood, waa gabdhaha aan ogoleyn in la isbedelo. Laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, aada waxaan uga faraxsanahay gabdhaha hadda xilligan joogo inay aqli yeesheen oo ay garteen meesha gabdhaha Soomaaliya ay daciifka ka yihiin inay tahay dhaqaalaha, meesha aan u liidan inay dhaqaalaha tahay, meesha silaca iyo saxriirta aan ka nahay inay gabadhu ay tahay dadka saboolka inay kasii hooseyso ay tahay. Bal inay wax uun bilowdo gabadhu, Ilaahay wuxuu noqdoba iyada wuxuu Ilaahay ugu talagalay iyadu jeceshahay inay bilowdo. Oo maasha Allah tabaaraka Allah, way aragtaa adduunyadan maanta waxa taagan, gabdhaha caruurta la yaacahaya, gabdhaha caruurta la silicsan, gabdhaha maanta o dhan loo tuugsanhaya, gabdhaha le ilmihii baa laga qaatay. Hadday hooyadu dhaqaale haysato oo waxay iyadu leedahay haysato, ilmaheedaas lagama qaateen, meelaha ay ku silicsan yihiinna kumay silceen. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, walaalahay qaaliga, aaraartaydii hore miyaa la dhahaa, hordhici sheekada iyo channelkan oo idin barhayay baan ka hadlay. Marka maanta mawduucan ka hadlayna waxaa weye noqo hooyo caruurteeda ay ku faanaan, maasha Allah tabaaraka Allah, oo wax dhigata ama wax dhigaal leh, mar horena wax meel u dhigtay, maasha Allah tabaarak. Bal ka waran hooyo ay caruurteeda ku faanto? Waa hooyo maasha Allah tabaaraka Allah. Hooyadu looguma talagelin inay maalayacni noqoto. Hooye haddaad rabto inaad noqoto, mawduucan maanta aan wato ee ah noqo hooyo caruurteeda ku faanto iyo hooyo caruurteeda intay kusoo noqotay, kusoo noqdeen, "Hooyo isii, ma hayo. Hooyo isii, ma hayo. Hooyo isii, u doona aabihiin, u doona aabaha, u doona aabaha." Maasha Allah tabaaraka Allah. Aabuhu waa xaq weye, waa mas-uulka reerka weye. Ma diidani inuu aabaha ilmaha mas-uul ka yahay oo wixiis Ilaahay isaga maaragtay saaray kama qaadahayo, laakiin adiguna maxaa tahay? Hooyaa tahay, naxariistii baa tahay. Hooyadu ma fiicna gacanteeda inay madhnaato. Ilmahaada markaad berri ku tiraado "Wax ma hayo," ood maanta ku tiraado "Wax ma hayo," ood maalin walba ku tiraado "Wax ma hayo hooyo, waxba ma hayo" aad tiraahdo, hooyo waxaa tahay yacnihii aan lagu faani karin. Hooyo aan wax ku oolhayn baa tahay. Hooyo waa tahay oo waa dhashay ilmihii. Hooyo qaali weeye mar walbo, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmaheeda wax kama hakranayso, laakiin ilmahaadi wixii aad u nadaamin lahayd, wixii aad u qaban lahayd, wixii aad u sameyn lahayd, hadda u samee. Noqo hooyo lagu faano oo ilmaheedu ku faanaan. Ha noqonin hooyo wax walbay aragta dabka ku shubta, waxay dabka ku shubtay iyo wax la xidha iyo wax la kala daadiyo ka dhigta. Ee hooyo reerka ay kusoo aruuraan oo maasha Allah tabaaraka Allah, khiyaaliga iyo maalaayacniga iyo waxaan iyada danteeda ahayn iyo aroosyada lasii yaacay iyo waxa lasii gadhay iyo waxa lasoo gadhay ka tanaasushay oo ka weynaatay noqo, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmahaada haddii aad maanta wax u qabato, berrita ka maalin iyagoon daalin oo maasha Allah tabaaraka Allah, adiguba haddaad horta caafimaad qabto. Dad waxaan arkay, haween waxaan arkay dhahaya inta badan markaan waxaan oo dhan ka hadlo, "Ayagaa shaqaysana, maxaa iga galay ilmaha? Ayagaa wax qabsana, maxaa aniga dul saaray reerka?"
Adiga laguma balaha caruurta soo fafadhiisi, wiil iyo gabadhba soo fadhiisi, waxbaa idiin qabanayaa dheh, laguma laha. Laakiin adiga karaankaadi away hooyanimadii, awow hooyadii wixii laga rabay inay qabato, awow hooyadii markii wax dhaco? Ilan adduunka la iskulama ballamin oo ilmihii waxbaa laga yaabaa inuu ku dhaco, ilmihii waxaaba laga yaabaa qaar badan oo shaqa aan haysanin, qaar badan oo wax uun duruuf ku dhacday baa laga yaabaa. Away salkii lagu soo noqon lahaa? Awo hooyadii hantida Ilaahay ka dhigay? Hantibaa hooye haddaad tahay, hanti inaad tahay baa la rabaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Oo hantidu ma aha hooyanimada iyo naxariista kaliya, wixii lagu noqon lahaa adduunyadana ilmaheeda uu dib ugu noqon lahaa. Marka tiisa daryeela horta tu kala ku dara. Marka koowaad waxaan kasoo hadlay hooyadu inay iyadu kow ka bilowda nafteeda, iyadu inay waxay dhiganaysa nafteeda dhigato, sababtoo hooyo walwalsan oo dhaqaalihii ka walwalsan oo xageen wax u doonaa leh, qof kalena waxuma qaban karto. Markaad adigii meel saarto noloshaadii, markaad adigi iskaafayso, markaad adigi noqoto hooye maasha Allah tabaaraka Allah meel dheer ka fikiraysa, hooye han leh iyo himilo dheer oo wax uun rabta inay adduunkan ka xaqiijiso markaa tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, ama aabad go-aansatayba, markaas meel baad gaadhaysaa. Ilmahaadina hadhow dee tiisi daryeelo markaad taadii soo daryeeshay, soo habaysay, dee ilmahaadii adigana waxba ma kala tihiin. Marka hooyo laga hadlayo, hooyo waa ilmaheedii. Aabaha waxaa laga yaabaa inuu haweeno kale iska guursado, inay hantidiisa dad kale ay la qaybsadaan ama caruuro badan oo Ilaahay uu siiyey isla qaybsadaan. Laakiin hooyadu 100% waxaa la hubaa hantideeda ilmaheedu inay leeyihiin, oo ilmahaad adigu dhashay dee qof kale kama siinaysa. Haddii xitaa 10 nin aad usoo kala dhashay, hantidaadu waa hooyo, waxaad ayaga iskale. Marka insha Allahu tacaala, walaalahayga qaaliga ah, waxaan ka hadlaa gabdhuhu siday isku nadaamin lahayn dhaqaalahan isdhexyaaca iyo noloshan khiyaaliga ay gabdhuhu ku nool yihiin. Haddaan hooyooyin nahay, dad xisaabtamhaya ma nihin. Hooye haddaad tahay, waxaanaad samaynaysa waad ka weyn tahay, aqli inaad yeelataa fiican. Waxaa weeyo gabdho fara badanoo waxaan arkay markii hore waxaan ahaan jiray dadka aan waxbaba ka fikirin, deynta iska soo qaata, tiyo ti tu kale lagu ti lagu leeyahay tu kale iskaga soo darsada, wuxuun maanta waxbaa imaaday markii la dhaho iska raadsada, iska socdo uun iska socdo, waxaan ku nool lahayn aana garanaynin. Markaan hadda xiliyadan dambe aan gabdhihii YouTubeyada ka hadlaya aragnay, gabdhihii gabdhaha gubaabinaya, baraarujinaya, maasha Allah tabaaraka Allah, dhiirigelinayay sida dhaqaalaha loo seef garaysto, sidii deynta iyo waxyaalaha badan ee la qaadanaya la iskaga ilaaliyo. Markaasaan waxaan noqonay dad wax noqday. Gabdho badan oo maasha Allah tabaaraka Allah waxaa jira ku baraarugay arrintan maanta. Adiguna ku baraarug maanta. Hadday kaa kala daansan tahay, noqo hooyo caruurteeda ku faanto, ummadda ku xeeran ku faanto, xitaa odaygeeda uu ku faano. Hooyada dhexda xidhata ee maasha Allah tabaaraka Allah, gabadh karmeedka ah, nin karmeed somaad maqli jirin, gabadha gabadh karmeedka ah ee gabadha ah, maasha Allah tabaaraka Allah, gabadhnimadu ku waxaysan tahay, howlkarka ah, hooyadaas qof walbaa ku faana. Haddaad isleedahay waa la celinaya, waa la diidaya, waa la yeelahayaa meel walba, waxaasoo dhan waa waxaad adigu iska dhaadhicisay. Haddii aad adigoo meel kasoo baxay la arko, walaa odaygaada walaa ilmahaada, ruux walbo adiga kuu dhow adigoo hoostaada imaanaya. Adigu un ma samaysan kartaa wax adiga, maasha Allah tabaaraka Allah, ummadda Ilaahay aad kaga maaranto, noloshaada aad ku dabarato? Qof aqli le ma noqon kartaa? Qof wax uun raba inuu adduunkan ka xaqiijiyo ma noqon kartaa? Marka gabdhaha waxay dhahaan waxbarashadii waa naloo diiday, odaygayga ma ogola inaan waxbarto, odaygayga ma fiiri. Sababta keenaysaan kuu sheegayaa, iskumaba kalsoonidba, kalsoonidii baa kaa maqan. Marka aad leedahay waxaan la iima sameynayo, waxaan la iima yeelahayo, kalsoonidii baa kaa maqan. Kalsoonida kaa maqan baan kuu sheegi, maxaaba la isugu imaan? Qofkan xaqiisina waad iska ilaalinaysaa, wuxuu Ilaahay isaga xaq uu kugu leeyahay oo dhan baad ilaalinaysaa. Gurigaada iskama dayacaysa. Inta badan waxaa laga yaabaa inuu raggu dee Soomaalida in badan baan kasoo hadlay, xoogow ay ka qabaan xasaasiyad gabadh wax noqotay iyo gabadh wax qabatay iyo ma aqaano cuqdada meeshay ragga Soomaaliyeed uga timid. Anu ma garanayo meel ay ka fiigeen. Un gabadh baa wax noqotay hadday maqlaan, gabadh baa wax baratay hadday gabadh wax baratay maba arki karaanba. Ma naag wax baratay baa naag kuu noqonaysa? Ma naag wax baratay baa dib kuusoo noqonaysa? Ma naag waxle waxeedii iyada waa laysla tuuray, waa laysla xooraa iyo mahmaahihii weli waxay ku dhegan yihiin inagoon dhalanin iyo intii nagu horreysay hooyooyinkan iyo aabayaashooda iyagoon wada dhalanin wixii lasoo dhihi jiray, mahmaahihii iyo wixii o dhan bay weli ku dhegan yihiin ragga hadda waqtigan jooga maanta taagan.
Waxaasoo dhan marka waa wax khiyaali ah. Hooyadu hadday damacdo inay adduunkan oo dhan bedesho, way bedeli kartaa. Adiga unbaa la rabaa inaad qof adkaysi la yeelato, adkaysi leh noqoto, go-aan adagna leh, wixiina uu ka go-an yahay inay qabsato keliya. Haddaad rabto inaad luuqad barato, qof bini aadana hadduuba aada u malayn lahayd marmarsiiyadaba reerkaada nu gabdhaha waan ku waanaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax walba oo khilaaf keenahaya adigaa dabari kara, adigaa kala tuuri kara, adigaa hagaajin kara, adigaa nadaamin kara, adigaa waxaasoo dhan. Haddaaba adiga dhinacaada wax walba ka qabato oo adigu dhinacaada aad ka tiirisa wixii xaqa ee lagugu lahaa, oodan qofkaanba wuxuuna kugu soo maraan marsooninba aadan samayninba. Haddii dee qofku isagu uu iska rabo inuu maraanmarsiiyo iyo kibir iyo abuse iyo qof yacnihii aan qofka la nool garanaynin qiimaha uu agtiisa ka leeyahay iyo waxyaalahaasoo dhan oo aan kasoo hadlay, taa waa baab kale oo qofka asagay u taallaa. Wuxuu ka qaadanaya ama tallaabada aad markaa ka qaadanayso adigay kuu taallaa. Dee qof aaban rabinba oon qiimahaadaba garanaynin oo waxaad u tahayba garanaynin, waxaad u haysaba aan garanaynin, hadduu kaliya focuska saaro adigoo wax walba oo adiga xaggaada jiray hagaajin haya oo waxaadi kale iyo adduunyadaadii kaleetana qabsan haya, oo wixii aad markaa rabtay inaad qabsato, hadday nolol tahay, dhaqaale iyo wax walbaba, adigii hadday waxbarasho noqoto, haddii adiga waxaad jeceshoo dhan ay noqoto aad samaysanaysa, isagina qofkii kula noolaa aad waxba yeeleynin. Hadduu markaa kabadbadis keeno oo dee qof adiga raba inuu ku dhibaateeyo hadday meesha timaado, taa dee qofkaas sidaas kula noolaanaysan adigaa garanaya. Laakiin uma malaynhayo qof caqli leh, qofka la nool qiimihiisa garanhaya, hooyadii caruurtiisa hooyadood waxay tahay og, inuu iswaalwaali karo ayadoo wax walba oo yacnihii uu ugu soo maraamarsoon lahaa. Ileen maraamarsiyaa jirta, ilmihii baa la dayacayo, kan baa la sameeyeyo, waa laga cararayo. Ragga Soomaaliyeed waad garanaysaan, naag waxbaan baranaya oo ku hayso buug la ordayso. Ilmahaadi haddaada dayicin oo wax allaaliya wixii adigu qabanaysay marka ku horreysayba, intaan aadan howlahan isku gelinba, sidoodii uun haddaad u hayso reerkii, ilaa Ilaahay baa ku baday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyadu wax yarun bay u baahan tahay oy samirto, samirkaa yarka ah. Haddii, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaana kartideedina waan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed, waana kugu dhiirigelinayaa. Hadda haddaada lahayn, samee sidii aad ahayd eed guriga u haysatay. Waa gabdhaha calaacalka badan ee dhaha kan baa la yiri iyo hawsha iskuma wadi kara iyo guriga iyo waxaan isku shaqo iskuma wadi kara iyo ganacsi waxaan iskuma wadi kara iyo shaqo kaliya maaha adduunku. Adoo gurigaada joogaad hanti samaysan kartaa, adoo biilkaada yarkaa qaadanaya hanti samaysan kartaa. Adigu un qof, maasha Allah, tabaaraka Allah, toosan oo soo toosay oo indhaha kala haya ma tahay? Bakeerigaada bariiska iyo labadaada koobee bariiska eed hal maalin aad ku wada shuba lahayd dabka unbaad kala reebiyood, midda aad qashka ku shubaysa unbaad deyn. Waa intaa waxaan ka hadlay, yacni tusaale ahaan weeye. Haddaad maanta $100 aada isticmaali jirtay, $10 ood ka dhigtay meel kaga qarisay unbaa hanti noqoto, oo hanti iyo dhigaal iyo wax walba intay noqoto save garayntii, haddana hanti ma guurtay iyo waxa aad adduunka rabto o dhan iyo mustaqbalkaadaba isku bedeli kara haddaad noqoto, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga, gabdhaha Soomaaliya qurqurxi badan ee sharafta badan, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkan Hani Cabdi Channel. Biidni Illaahi albaari, mustaqbalka waxaan rabaa inaan waxyaalo badanoo aan jeclahay kusoo gudbiyo, dad badan oo heer sare gaadhay oo meel hoose intay ka wada bilaabeen. Weliba gabdhahan soo qaadanaya, raggu mar walba waa inaga jaanisyo badan yihiin. Waxa aan gabdhaha usoo qaatay waa dadka ugu xun, ugu xun dhaqaale ahaan, ugu liita, ay dhibaatada dhaqaalaha ay taabanayso, haddana aan meeshay fadhiyaan rabin inay ka kacaan, inay isbedelaan ma rabaan. Mid walba beenbeen wejigaasay soo dhalaalsanaysaa, uurkii bay ka gubanaysaa, intaasoo daymood baa lagu leeyahay, meelay u carartay la-dahay, iyadaana isbaday. Qof bini aadana oo waxaas ku sameeyey ma jirto. Waa waxa iyadu isku samaysay, iyada unbaa lugaha iska xidhay, iyada unbaa deymahan isgelisay, iyada unbaa fataalnimadan isku samaysay, iyada unbaa reerkeeda un. Ilmahaada adoo u daayaa kuu dhanta. Hadda gabdhaha dhahaa caruurtii baa gaajo lagu dilhayaa, ma haddaad gaajo ilmahaada ku dilaysaa, deymo aad qaadanaysaa oo deyntii wixii Ilaahay ku siiyeyba bishii lagaa aruursanaya, mise waxaana inti iska daayo waxaada naamso oo qurxiso oo waxaad ilmahaada siisata mooyeen waxa kaleeta savingka u geliyo, meel u dhigo, ayaga wax ugu qabo oo adiga mustaqbalkaada ha kuu noqdo? Ma taasaa dhibaato iyo gaajo keentay, mise waxaa keenay deymahan aad aruursanaysa iyo saxriirtan aad ku jirto, bishu markay dhammaato soo dir heblaaye intii, haddana tukal ha kusoo wacda, soo dir heblaaye intii diricii aad arooska iiga qaaday baa lagugu leeyahay? Taas miya? Maya walaalayaal, Insha Allahu tacaalaa waa inaan iska dayno aqliya.